Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn cabsi xooggan oo ka taagan gudaha Somaliland iyo safiirka dowladda Ingiriiska oo digniin kama dambaysaha gaarsiiyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarinayaha ciidan la wareegaya amniga xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kadib go'aankii ka soo baxay dowladda Maraykanka. Dekadda magaalada Boosaaso oo weli xidhan dhowr iyo toban maalmood iyo hogaamiye Siciid Deni oo qayladhaan afka furtay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qalab milatari ku daabulaysa magaalada Muqdisho, si deg degana u dhaqangelinaysa heshiis ay horay ula gashay dowladda federaalka. Iyo Villa Soomaaliya oo ka hadashay wadahadallada siyaasadeed ee ay kula jidha mucaaridka, qirtaynaha in la taagan yahay marxalad aad u adag. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, Somaliland ayaa wajahaysa xaalad cabsi ah oo ka dhalatay xidhiirkii ay la yeelatay Israa'iil iyo heshiisyadii uu dhowaan soo galay Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo haatan ay bilaabeen dalalka reer galbeedku in digniino kama dambaysaha ay gaarsiiyaan Hargeysa. Khataraha ay wajahayso xilligani Somaliland waxay ka imaanayaan dhinacyo kala duwan oo ka soo horjeeda joogitaan iyo saamayn Yahuuddu ay ku yeelato gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana aagaga kulaalaya marinada istaraatiijiga ah ee biyaha Badda Cas, sida Gacanka Cadmeed iyo Baabul Mandab. Waxaana xaaladani sare u qaaday heshiisyo qarsoodiya oo Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan la soo galay maamulka Israa'iil. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa booqasho ku tegay magaalada Hargeysa, kulana la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro, isagoo gaarsiiyey digniino la xidhiidha halista ay Somaliland ka wajihi kadho dhaqdhaqaaqyada cusub ee gobolka Geeska Afrika iyo xidhiirka ay ballaarisay ee Israa'iil. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Somaliland, safiir Charles ayaa kaga digay Cabdiraxmaan Ciro dhaqangelinta heshiisyo la xidhiidhaha joogitaan ciidan oo Israa'iil ay ku yeelato gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera oo ku taallaha xeebta kulaalaysa marinada biyaha Badda Cas ee Gacanka Cadmeed iyo Baabul Mandab. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa la wadaagay madaxweynaha Somaliland xogo sirdoon oo ay heleen mukhaabaraadka reer galbeedka, lana xidhiidhaha weeraro toosa oo ay la kulmi karta Somaliland haddii ay abuurto joogitaan ciidan oo Israa'iil ay ku yeelato magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, isagoo u sheegay in Hargeysa ay dib kaga joogsato qorshayaashaasi, maadaama ay sii xoogaysteen dhinacyada ka soo horjeedaha qaadista tallaabo noocaasiya. Dhinacyada uu la wadaagay xogtooda xusayna safiirka Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho kulanka uu la qaatay Ciro waxaa ka mid ah kooxaha Xuutiga ee ku sugan dalka Yemen, kuwaas oo weeraro toos ah ka fulin kara gudaha Somaliland, dhowaanna sheegay in bartilmaameed sharciya ay noqon doonaan joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxa uu la wadaagay in gantaallada gacanta ugu jira Xuutiga ay masaafo fudud ku soo gaari karaan gudaha Somaliland.
Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inaan la dhayeelsan hanjabaadaha ka soo baxay kooxdani maamusho qaybo ka mid ah dalka Yeman. Waxa uu sidoo kale u sheegay in quwado waaweyn oo dhinaca milatariga iyo dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin Masar, Sacuudiga iyo Turkigu ay ballaariyeen dadaalkooda ay kaga hortegayaan heshiiska Israa'iil iyo Somaliland, kuwaasoo iyaga laftigoodu abuuri karaa khatar iyo halis ka dhan ah Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo looga hadlay kulankana dhankiisa waxaa lagu sheegay in lagaga hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo diiradda la saaray arrimaha horumarinta amniga, dimuquraadiyadda, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adkaynta baahiyaha dowladda. Sida ay madaxtooyadu sheegtay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada ay Somaliland siiso, waxaanu tilmaamay in labada dhinac ay sii ballaarin karaan iskaashiga dhinacyada biyaha, la qabsiga isbeddelka cimilada, tamarta, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo maalgashiga. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu kulanka ku adkeeyey mowqifka xukuumaddiisa ee ku aadan raadinta aqoonsiga Somaliland, isagoo Boqortooyada Ingiriiska ugu baaqay inay door ka qaadato. Dhankiisa, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, safiirka dowladda Ingiriiska ayaa ammaanay nabadgelyada, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland, isagoo sheegay in dowladda UK ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Somaliland, siina wadayso taageeradeeda. Waa hagaag, saaxiibayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ugu jira diyaarinta ciidamo la wareegaha amniga xerada muhiimka ah ee Xalane oo ku taalla magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku yaalaan safaaradaha ajanabiga, xilli la filayo in ay dalka iskaga baxaan inta badan ciidanka howlgalka Midowga Afrika oo horay u ilaalin jiray ammaanka xeradaasi, kadib go'aankii ka soo baxay dowladda Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isku dayayaha in dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya qaarkood uu si gaar ah ugala heshiiyo ciidamo joogayaha Soomaaliya, qaybna ka noqonaya sugidda amniga dalka haddii uu dhammaado howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika oo haatan wajahaya xaaladda dhaqaale la'aana. Dowladda federaalku waxay dadaal ugu jidhaa sidii ay u xaqiijin lahayd in qaar ka mid ah ciidamada dalalka gobolka ee haatan ku sugan Soomaaliya inay sii joogaan dalka wixii ka dambeeyaha Diseembar 2026, iyadoo loo marayo heshiis labageesooda, si looga hortago firaaq amni oo ka dhalan kara dhammaadka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Maraykanka oo ahaa cidda bixinaysay sannado badan oo howlgalkani uu ka shaqaynayay gudaha Soomaaliya inta ugu badan tasiilaadka iyo dhaqaalaha, ayaa ku dhawaaqay in waxa ka dambeeya bisha Diseembar ee sannadkan uuna taageero dambe oo dhinaca amniga ah siin doonin waddanka Soomaaliya. Maraykanka oo ahaa sannado badan cidda bixinaysay dhaqaalaha iyo tasiilaadka ugu badan ee howlgalka Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay dhowaan in Diseembar 2026 meesha lagu gaaro uu hakin doono dhammaanba taageero kasta uu ku bixinayay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Sida ay sheegeen ilo xogogaal ah, dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa doonaysa inay ku qanciso dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya qaarkood inay heshiisyo toos ah oo amniga la xidhiira la galaan dowladda Soomaaliya, halkoodana ay uga sii shaqeeyaan qaabkii howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in laba qorsho ay isku dhex wada Villa Soomaaliya, kaas oo la xidhiidhaha goobaha ugu muhiimsan ee la filayo inay ka baxaan ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya joogay ku dhowaad 20-meeyadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana ka mid a goobahaasi muhiimka ah xerada Xalane oo ku taalla xayndaabka ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku yaalaan.
Safaaradaha ajanabiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya intooda badan, waxaana haatan gacanta ku haya ammaankeeda ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee dalka ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana doonaya in ammaanka xaruntan oo horey looga ilaalin jiray ciidamada Soomaaliyeed hadda ay si rasmiya ula wareegaan, halka sidoo kale ay wado dowladdu qorshe ay ku doonaysa inay ammaanka xeradaasi wax ka sugaan ciidamo dhowr kun ah oo ka socda dalka Yugandha. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Maraykanku uu go'aansaday inuu joojiyo taageeradii dhaqaale ee uu ku bixin jiray howlgalka amniga Soomaaliya, taasoo abuurtay walaac ku saabsan sida loo maalgelin doono joogitaanka ciidamada shisheeye. Ilaha qaar ee lasoo xigta waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay taageero dhaqaale ka dalbatay qaar ka mida wadamada Carabta ee ay saaxiibka la tahay si loogu maalgeliyo qorshahani cusub ee dowladdu heshiiska labageesoodka kula gelayso qaar ka mida dalalka Afrikaanka ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoo la sheegay inay kalsooni ku qabto qaar ka mid ah wadamada Carabta ee saaxiibka la dowladda inay bixiyaan dhaqaalahaasi la siinayo ciidamada Afrikaanka. Qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda ayaa walaac ka muujiyey qorshahani, iyaga oo ka cabsi qaba inuu la kulmo caqabado la mid ah kuwii hore ee la xidhiidhay ciidamada uu mushaaraadkaa siin jiray Imaaraadka Carabta. Sida ilawareedyo ay sheegeen, dowladda ayaa qorshaha cusub la wadaagtay laba ka mid a dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa la wadaagtay inay dadaal ugu jidho inay wadahadal la yeelato madaxweynaha dalka Yugandha Yoweri Museveni si loo helo ku dhowaad dhowr kun oo askari oo ka mid a ciidamadiisa, kuwaasoo sii joogaya Soomaaliya, maadaama ay Muqdisho u aragto ciidamada Yugandha qayb ka mida kuwa ugu kartida iyo halganka badan ciidamada Afrikaanka ee dalka jooga. Waa hagaag, saaxiibayaal. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xirnaashiyaha dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasoo jirsaday ilaa dhowr iyo 10 beri, cabasho xooggan ay ka muujiyeen shacabka ku nool deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ka hadlay cabashada ganacsatada ee la xidhiidha xirnaashiyaha dekadda Boosaaso, isagoo sheegay in dowladdu aysan wax canshuur cusub ah ku soo rogin ganacsatada, balse la cusboonaysiiyey khidmadaha laga qaado maraakiibta isticmaashaha dekadda. Hogaamiyaha Puntland oo si kulul uga hadlay arrintani waxa uu sheegay in Puntland mudnaanta ay siisay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dekadaha iyo wadooyinka si loo kobciyo ganacsiga iyo wax soo saarka, wuxuuna xusay in ballaarinta dekadda Boosaaso iyo hagaajinta jidadka ay qayb ka yihiin qorshaha lagu xoojinayo dhaqaalaha maamulka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in wararka sheegaya in canshuur dekadda lagu kordhiyey ay yihiin kuwo aan sax ahayn. Sida uu sheegay, waxaa la bedelay waa khidmadaha adeegyada laga qaado maraakiibta shisheeye ee badeecadaha keena dekadda, iyadoo aan la taaban canshuuraha rasmiga ah ee dowladda. Wuxuuna xusay in isbeddelkan uu muddo dib u dhacay sababo la xidhiidha duruufaha dhaqaale ee dalka iyo taageerada dowladda ee ganacsatada. Deni ayaa sidoo kale beeniyey wararka sheegaya in dekadda Boosaaso ay xiran tahay, isagoo caddeeyey in howlaha dekaddu ay si caadiya u socdaan, maraakiibtuna ay soo xirtaan, shidaalkuna uu soo dego, islamarkaana dhoofinta iyo dejintuba ay socdaan. Wuxuuna sheegay in albaabada ay xidheen qaar ka mida ganacsatada aysan ka dhignayn in dekaddu ay shaqada joojisay. Hogaamiyaha Puntland ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo bulshada inay ka fogaadaan wararka marin habaabinta, isagoo adkeeyey in dowladdu ay ka go'an tahay ilaalinta ganacsiga, horumarinta dekadda Boosaaso iyo isku dheelitirka danaha ganacsatada iyo maalgashadayaasha iyo shacabka. Wuxuuna intaa ku daray in casriyeynta dekadaha, garoomada diyaaradaha iyo jidadku ay muhiim u yihiin tartanka dhaqaale iyo kobaca Puntland.
Hadalka Deni ayaa ku soo beegmay xilli ganacsatada waaweyn ee wax kala soo dega dekadda Boosaaso ay sameeyeen shaqa joojin, iyagoo ka cabanaya lacaga lagu soo kordhiyey adeega dekadda. Arrintani ayaa saameyn ku yeelatay ganacsiyada magaalooyinka, iyadoo maalmo badan albaabadu ay u xiran yihiin xarumaha ganacsiga qaarkood iyo inta badan dekadda magaalada Boosaaso. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si muuqataha u kordhinaysa taageeradeeda dhinaca milatariga ee ay siinaysa Soomaaliya, iyadoo dhaqan gelinaysa heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca oo ay labada dal kala saxiixdeen bishii Febraayo ee sanadkani, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinaya awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo iskaashiga amni ee u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad. Heshiiska labada dhinac ayaa diiradda saaraya horumarinta wadashaqaynta difaaca, tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha milatariga iyo kor u qaadista awoodda hay-adaha amniga Soomaaliyeed. Inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin faahfaahinta dhammaan qodobada heshiiska, haddana waxaa muuqataha in fulintiisu ay si tartiib tartiib ah u bilaabatay. Wararka iminka laga soo xigtay saraakiil amni oo ka tirsan dowladda federaalka, Boqortooyada Sacuudiga ayaa la filayaa inay u soo daabusho dhanka magaalada Muqdisho qalab milatari iyo hub loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo qayb ka ah dhaqangelinta heshiiska difaaca iyo amniga ee labada dal. Sacuudiga ayaa haatan xoojinaya taageerada amniga, ciidamada iyo difaaca ee uu siinaya dowladda Soomaaliya si looga hortago dhaqdhaqaaqa ay isku ballaarinayso Israa'iil ee ay ka wado gudaha Soomaaliya, gobolka Geeska Afrika iyo marinada biyaha Badda Cas ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, kuwaas oo boqortooyadu ay u aragto khatar ka dhan ah amniga qarankeeda. Dhowaan wafdi milatari oo ka socday dowladda Sacuudiga ayaa booqday laba xero oo ku taalla magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu tababarayo ciidamo hoos tegaya dowladda federaalka. Booqashada ayaa qayb ka ahayd barnaamij ay maalgelinaysa boqortooyada, kaasoo lagu tababaraya cutubyo cusub oo la qorshaynaya inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka. Xogaha la helay ayaa sheegaya in barnaamijka uu gaarsiisan yahay ilaa 5200 oo askari ku dhowaad, kuwaas oo ku kala sugan laba xero oo ay booqdeen wafdiga saraakiisha Sacuudiga. Askarta waxaa la sheegay inay ku jiraan ku dhowaad 2000 oo dhallinyaro ah oo laga soo qoray deegaanada Puntland, halka ciidamada kale laga soo ururiyey gobollada kala duwan ee dalka. Tababarka ayaa la qorsheeyey inuu socdo muddo 9 bilood ah si ciidamada loo siiyo xirfadaha asaasiga ah ee milatariga, nidaamka howlgallada iyo tababarada la xidhiidha dagaalka. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo shir muhiima ka furay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dhinacyada mucaaridka. Wasiir Cabdisalaan ayaa qiray in haatan dalka uu ku jiro marxalad adag, islamarkaana uu jiro isjiijiid dhinaca siyaasadda oo laga gudbi doono, sida uu tilmaamay. Siyaasaddu marka ay marayso marxaladaha maantay oo kale aan joogno waa isjiijiid, laakiin iyada lafteedu waxay muujinaysaa bisayl siyaasadeed inuu jiro, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday wadahadallada u socda labada dhinac ee ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in kulamada socda ay guulaysan doonaan laguna gaari doono natiijo wax ku ool ah. Meel wanaagsan ayuu marayaa wadahadalka u dhexeeya dowladda iyo mucaaridka oo aan rajaynayno in uu wax wanaagsan ka soo baxo, ayuu mar kale yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.